Duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Shaafici Cabdulaahi, ayaa maanta kulan la yeeshay maamulka shirkadda Kibaarko iyo ganacsatada suuqa dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Ajendaha kulanka ayaa waxaa ka warbixiyey duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan. Isagoo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlayay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa 23-ka bisha Agost 2021. Ilaah mahad iska leh shirkan quruxda badan isugu kaaya keenay. Shirkani wuxuu ahaa shir saddex geesood ah oo ay hogaaminaysay degmada Gaalkacyo, shirkadda wadaniga ah ee Kibaarko iyo ganacsatada suuqa dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa looga hadlayay dardargelinta wejiga koobaad bilic soo celinta suuqa Gaalkacyood, iyadoo halkaas runtii ay saxmad tiro badan iyo isdhexyaac iyo dhib badani ka jirtay. Waxaan xasuustaa kormeerkaygii ugu dambeeyey inaan kusoo aragnay afar gaari gacan oo mid sunta jiirka lagu iibinayo, midna hilib ceeriin saaran yahay, midna khudaar saaran tahay, midna tubaaka lagu iibinayo. Waa runtii wax aada looga xishooda ama looga yaxyaxay ahayd. Dadka reer Gaalkacyoodna hilibka ceeriin oo sunta lagu iibinayo ayay cuni jireen. Arrintaas degmadu qorshay ka samaysay. Dhammaan dadkii danyarta ahaa suuqa ku ganacsan jiray waxaanu u rarnay suuqa Xero Dayax oo toddoba hool oo diyaarsan oo qurux badan ku yaaleen. Awal meel qoraxa bay fadhiyeen, way isdhex fadhiyeen. Kawaankii meel gaaraan dejinay dadkii hiliblayaasha ahaa, dadkii dharka meel gooniyaan dejinay, dadkii muxuu ahay toole badeecadaha kale ka ganacsanayay sida badeecooyinka kaleetana, kabaha iyo sunta iyo waxyaabaha kalena waxaanu dejinay meel gooniya. Marka waxaad moodaa in halkaasi wax badan oo qaabayn ah ama bilic soo celin ah ama nidaamin suuqa ay ka soo baxday. Dadka waxaan rabnaa inaan u sheegno, dowladda hoose cid wax barakicisa keliya ma aha. Wixii khaldan bay saxdaa, toosisaa, wixii saxanna waan xoojinaa. Suuqa kan maalgelintiisa waxaa iska kaashanaya saddexdaa daraf: shirkadda wadaniga ah oo runtii tanaasul tiro badan iyo qiimo dhimis fiican u samaysay suuqa iyo wadooyinka laga shaqaynayo iyo guud ahaan Puntland wadooyinka laga qabto. Oan odhan karno shirkad ribixdoona keliya maaha, waa shirkad dibudhiska dalkeena ka qayb qaadata rabta, iyo ganacsatada laftigooda oo runtii qaaraan mug leh ka geystay wadada tan, iyo degmada Gaalkacyo hogaaminta iyo dhaqaalaha ku baxaya suuqa qeybtooda qaadatay. Aad iyo aad baan u rajaynayaa waddadan in lagu guulaysto. Wadooyin kale ayaa isla suuqa nooga qorshaysan, sida wadada Dahablaha, wado dhismaha cusub ee bangiga, laba wado dhex mari doonta, wado u dhaxayn doonta kawaanka iyo firshada iyo dhismaha bangiga, iyo wado bangiga hortiisa mari doonta. Intaasba waxa weeye waa wadooyin suuqa dhexaan ugu talagalnay, ku dhowaad 1 kilomitir iyo weliba jajab ah. Waxaan intaa markaan dhisno, waxaa meesha ka bixi doona qurunkii iyo dayicii iyo isdhex fadhiisigii iyo muxuu ahay toole biyihii fadhiisan jiray suuqa. Suuqa wuxuu noqon doonaa meel u qalanta badeecada iyo ganacsiga yaalla. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay oo shirkadda Kibaarko ee wadaniga ugu horeyso iyo ganacsataduba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala muddo gaaban gudaheed suuqiyo qurux badan, laami 8 mitir ah balliciisu yahay iyo inta soo harto interlog ah aan dhigno, inaanu insha Allahu tacaala furitaankiisa isugu imaan doono.
Dhinaca kale, waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Kibaarko, Faysal Baaburaqiis, isagoona halkaasi ka sheegay waxyaabihii ay isku afgarteen maamulka degmada Gaalkacyo.
Waxaan nimid degmada Gaalkacyo, waxaanu kala saxiixanay heshiis ah in waddo suuqa dhex marta aanu hadda ka shaqaynayno, ganacsatada iyo dowladda hoose iyo Kibaarko. Shaqadaas oo ah waddo laami ah oo suuqaas dhex marta, haddii Ilaahay idmo, oo ballaceedu yahay 8 mitir, dherarkeedu yahay 210 mitir. Shaqadaasi insha Allahu tacaala dhowaan bay soo afjarmi doontaa, haddana waa lagu dhex jiraa. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa duqa degmada Maxamuud Cabdinuur oo shaqadan isagu soo sameeyey hal abuurkeeda, kadib markuu arkay suuqii oo dayac badan ka muuqdo. Annaguna waxaanu la qaadanay in aanu maaragtay garab ka siino, shaqadiina qabanno. Mar walbana waxaan u garab taagannahay duqa degmada iyo degmada Gaalkacyo.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.